Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo habeennimadii xalay qayb ka ahaa dood wadaag lagaga hadlayey doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland 31-kii Mey sanadkan 2021 ayaa soo hadal qaaday loolanka ay xisbiyada qaranku ugu jiraan hanashada jagada kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay inoo dhacday 15 sano kadib. Waxaynuu soo marray geedi dheer, waxaynuu qabnay hamuun dheer. Rag dadkii dhashay maalintii doorashadaasi dhaceen maanta way codaynayeen. Bal hadday uun gaadhnayba waa wax weyn. Aqalka wakiiladu wuxuu ka kooban yahay 82 xubnood. Mas-uuliyad iyo xil iyo waajibaad dastuurka qaranku qeexay bay hayaan. Waxaan arkayaa culays badan oo hadda ka jira, tartan aad u adag oo ka jira shirguddoonka golaha wakiilada, inuu isbahaysigan mucaaradku helo iyo in xukuumaddu hesho. Xoog baa loo danaynayaa. Waxaan arkayaa aragtiyo ka khaldan dad badan oo ah haddii xukuumaddu shirguddoonkaa ku guulaysato inay aqalka wakiilada dabka kaga iman lahaa ay ku guulaysatay. Aragtidaasaan saxaya. Aqalka wakiilada waa la doortay, waa lagu kala calaf qaaday. 52 xubnood buu mucaaradku kula helay, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 30. Taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay xisbi talada dalka haya lagaga tiro batay ee xisbi ahaan uu noqday ka labaad. Marna xisbiga dowladdu kama tiro badnan karo labada xisbiga kale marka la isu geeyo, waayo 2015-kii, 2005-tii, 49 xildhibaan baa labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay heleen. Xisbigii Udubna wuxuu helay 33 mudane. Wuxuu ahaa markaa xisbigii ugu tirada badnaa. Xisbigii soo xigay shan buu ka horreeyey, oo ahaa xisbi adag oo mucaarada oo haldoor oo dhami ku dhan yahay. Haddana anigu ka mid ahaa, waxaa nagu adkaatay inaanu maajgarayno xisbigaa Udub, inaanu maajgarayno ama ku dhowaano. Ku darso oo doorashadii madaxtooyada 2 sano ka horna 42, 42% iyo 42% ayaanu kala helnay, ee guul weyn oo kale ma jirin. Kulmiye doorashadii dhoweyd 55% buu helay. Maantana 3 sano iyo badh kadib wuxuu helay 30 kursi. Xisbigii uu ka horreeyey intaa ayaa 31 isagu helay, ka kalena wuxuu leeyahay 21, 52 mudane weeye. Aqalka wakiiladu marka laga tago nidaam qof waliba aragtidiisu ku shaqeeya, caqligiisu ku shaqeeya, kuna idman yahay oo xil buu qaranka u hayaa, codkooduna waa haldheeri. Shirguddoonku ma qabto shaqa ballaadhan oo sida khaladka laga fahmay waxa golaha ka socda, iga raali noqo, waxa golaha ka socda ma caabiyi karo. Guddoonku hadalkuu qaybiyaa, go'aamaduu saxeexaa, waxa weeye waa odayaashii aqalkan weeye. Markaa xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiyo maanta shirguddoonka aad ugu hamuumaysaa waxba ka bedeli maysa, xitaa hadday aqalkan ku guulaystaan dhibaatada duufaanka kaga imanaya iyo culayska golaha kaga imanaya, way waa laga aqlabiyad badan yahay. Xukuumaddu Kulmiyo maanta waa shimbir bilaa baalal ah, waa shimbir bilaa baalala weeye. Magaalooyinkii waaweynaa baa laga qabsaday, aqalkii wakiiladana waa laga haystaa. Markaa muhiim weynba anigu uma arko cidda shirguddoonka helaysaa muhiimadda, laakiin markaad eegto nidaamka check and balance-ka waddanka, dee waxaa u fiican in mucaaradku ha qabsado, maadaama aqlabiyadiiba yahay bay u fiican. Xukuumaddana waxay u tahay, oo ansaxayaa qodobkaasi, xukuumaddana waxay u tahay baraarujin ayay u tahay. Hogaamiyaha fiicani wuxuu garan karaa siduu wax u qaban lahaa, siduu wax u sixi lahaa, siduu dhaliilihiisa awoodi lahaa, siduu xisbiyada mucaaradkaa daadadka dayrarka ka soo daadanayo. Anigu waxaan ka mid ahaa gole 20 xubnoodoo keliya mucaaradka.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.